Gudoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka soo horjeestay wareegta shalay ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka oo maamul cusub ay ugu magacaabeen deegaanka Jasiira, oo ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed wixii xilligaani ka dambeeya uu hoos tegi doono maamulkaasi. Wuxuuna guddoomiyaha uu sheegay in arrintaas marnaba aysan qaadan doonin, Jasiirana ay ka mid tahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Kadib waxaa saaka nagu soo booqday xarunta degmada, iyadoo weliba ay maalintii shaqada aysan ahayn, maalin nasasho ay tahay, oo guryahooda joogi waayey, oo cabasho ka soo muujiyey deegaanada muxuu ahaa Ceelhuur ilaa Jasiiro. Odayaasha aad aragteen ee aad waraysateen ayaa saaka muxuu ahaa noo yimid. Waxay cabasho ka yihiin runtii wax ummadda deegaankaas ay wakiil uga yihiin. Waxaan ogeyn go'aan soo baxay oo ahay in deegaankaas laga joojiyo fawdada, lagana warsugo arrimaha xuduudaha, laga warsugo guddiyada xuduudaha qaabilsan ee dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxaan rabaa inaan odayaasha uga jawaabo, xalana ma mari doono haddii Ilaah yidhaahdo laga bilaabo maanta ee dad deegaankaas u socda oo muxuu ahaa inuu dhibaateeyo rabo deegaanka xalana ma mari doono, xalana ma mari doono haddii Ilaah yidhaahdo wixii laga bilaabo maanta. Dowladda federaalka ayaan uga dambaynaa arrimahaas. Waxaase u sheegaynaa way dhammaanaysaa, wayna dhammaatay in wadajir la iska abaabulo. Ixtiraamka yarka ahayaan idin hayna meelaan iska dhignay. Haddii aad muxuu ahay odayaasha deegaanka iyo muxuu ahay haweenkii iyo muxuu ahay ilmihii oo weliba iyadoo soonqaadaad rabtiin inaad barakicisiin, barakici ma doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Dhanka aan muxuu ahay ka soo jirno deegaanka Jasiire ka soo jirnona kama geli doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Idinka ayaa samaysan doona meelaad ka soo geli doontiin. Haddii aad wax nadiif oo xalaala aad wadataanna, waxaad noola timaadin warqadaha muxuu ahay wasaaradda arrimaha gudaha la imaada, xuduudiinu meesha ku eg tahay soo sheega, wasaaraddu ha soo sheegto, halkaa muxuu ahay ha la ogaado, maalin cadna arrintu muxuu ahay ha lagu kala baxo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ina dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay wareegtadii shalay ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana maamul cusub ay ugu magacaabeen Jasiira, ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi aysan suurtagal ahayn, dowladdana waxay ka dalbadeen in ay soo farageliso waxna ay ka qabato.
Annagoo ah deegaanka degmada tuulada Jasiiro, waxaan dacwad ka qabnaa si mataqaanaa kalsooni darro ah dad had iyo jeer nooga hor kor habsanaya.
Dad Ilaahay kuma darhadee dawlad sheegaaya, dad dhahaaya Ilaahay kuma darhadee unku aan deegaanka ka tirsanayn ee isi soo magacaabaya. Waxaan joognaa saddex magacaw, saddex magacawna deegaankuna ma dalban, dawladduna iyadoo wadda uma ayaan keenin. Way nagu dheggan yihiin mar kasta, Ilaahay kuma darhadee way noo cagajugleeyayaan. Waxaan rabnaa dawladda dhexo, golaha dawladda dhexo, dawladda sare, dawladda sare iyo dawladda dhexo, heer madaxweyne ilaa heer madaxweyne ilaa golo dhexo ilaa golo shacab, intaasoo dhan in Ilaahay kuma darhade ay kunaga qabtaan, Ilaahay kuma darhade dadkaas ay kunaga qabtaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, TV-ga iraadiyaha SBC, Muqdisho.